Ciidamadan maanta soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ah ee Galmudug ayaa waxa ay qayb ka yihiin ciidamo ka tirsan kuwa Midowda Afrika ee AMISOM, kuwaasi oo qayb ka mid ahi ay shalay soo gaareen magaalada Cadaado. Taliyaha guud ee ciidamada Midowga Afrika, Jenaraal Cismaan Nuur Subagle, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in imaanshaha ciidamada AMISOM ee magaalada Cadaado uu ka mid yahay qorshaha ciidamada AMISOM lagu keenayo xarumaha maamul goboleedyada si ay u sugaan goobaha doorashooyinku ay ka dhacayaan.
Imaanshaha AMISOM ee Cadaada waxay ka mid tahay mandate-ka aan leenahay ay UN-tu iyo African Unionku ay u jeexeen AMISOM inay ilaaliyaan habka doorashadu ay u dhacayso ee Soomaaliya. Halkanna doorashaa ka dhacaysa, sidaa darteed bay AMISOM u timid halkan inay ilaaliso si nabadgelyaha halkan u dhacdo, isla markaana ay markhaati ka noqoto hab wanaagga ay u socdaan howlaha doorashadu.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo isna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamadan ka socda Midowda Afrika ee qeybtoodii ugu horreysay ay shalay soo gaareen magaalada Cadaado loogu talagalay in ay ka qayb qaataan goobaha doorashooyinku ay ka dhacayaan, sida xarumaha loogu talagalay ergooyinka, madaxtooyada iyo xarumaha guddiga doorashooyinka.
Runtii sidaa la socotaan, maanta iyo shalayba waxaa yimid ciidamo AMISOM oo ka imaaday maaragtay magaalada Muqdisho. Ciidamada AMISOM waxay u yimaadeen inay qayb ka noqdaan nabadgelyada iyo maaragtay horumarka deegaanada Galmudug, gaar ahaan degmada Cadaado. Runtii waxay ka shaqeyn doonaan sidii amniga u sugi lahaayeen dhammaan degmooyinkan oo dhan. Waxay ka shaqeyn doonaan maaragtay inay ammaanka sugaan xarumaha doorashada ka dhacaysa iyo meelaha loogu talagalo oo dhan. Runtii waa ciidamo xoogaa ah, waxaana kala geynay meelo kala duwan, welina waa soo socdaan maaragtay qeybaha dhiman oo imaan doona haddii la yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa amniga sida loogu talagalay inay u qaban doonaan, si fiicanna u qaadan doonaan insha Allah. Ciidamadan doorkooda waa sugidda amniga iyo maaragtay kala shaqeynta horumarka Galmudug ee maamulka Galmudug. Runtii sida aan ognahay ama aan la soconaba, waa joogayaan insha Allah, inay sii nagaan doonaan in kalena maaragtay waa arrimahaas gadaal ka soo sheegi doonaan. Runtii waa ciidamo ka socda African Unionka oo maaragtay Burundi iyo isugu jira iyo Djiboutian iyo noocyo kala duwan oo badan. Marka tiradoodana gadaalaan ka soo sheegi doonaa insha Allah. Dhammaan ciidamadan oo dhan, kuwa nabad sugidda ayaga iyo waa isla shaqeyn doonaan iyo militarigaba, waxayna ka shaqeyn doonaan amniga sidii looga shaqeyn lahaa. Xarumo iyo goobo cayiman oo loo cayiman waa tegi doonaan, waana ka shaqeyn doonaan.
Xasan Maxamed Cismaan, Somali News TV, magaalada Cadaado.